Aad baa idiin salaamaya, waa ka baxaya kowdhe. Khayr baan isku ognahay, waa idin salaamayaa. Wakaa wadnaa loo waayay geelii wareeg fadhiyey. Haa, sugaan screenshot kaa qaatee, screen baan kaa qaatay, waa gartay, sax. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, khayr baan isku ognahay. Intay taageertay jecel, aad baa idin salaamaya, khayr baan isku ognahay. Herga jidka soddonkana waan ku noolay, ninkii wax iga bedeli lahaa baa la iska rabaa. Kuma soo qaban karo in adeer, soo kusoo qabtay adiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeer.
Nahodana in adeer ii waran macaan.
Waan fiican in adeer.
Maasha Allah, in adeer aad bana fiicanaysa, ma wanaagsanid?
Waan wacanahay.
Oo naahodon.
Hee in adeer.
Hodan ima maqashaa walaa?
Haa, si fiican.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Hee in adeer.
Markaad kaaraha saarnayd ee aad dashiikaha ridaysay ee aad BKM-ka ridaysay ee aad dhulbahanta dabada kala dhacaysay, naagahani may dhalan miyaa?
Hadday dhasheen in adeer, hadday dhasheen.
Ma warkii dhulbahantay ku jireen?
Ma u malaynayaa.
Markaa waxaan ku yidhi aad siidaa wareegaysay naagahan Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis ee iminka dhulbahanta u hadlaya halkay ku maqnaa? Maxay markaa wax ugu tari waayeen? Waran waan reerka annagayna dhalayna ka daayey.
Mooyi, bisaday ahaayeen markaa, iyagaa lafahooda u baqay.
Iyo meedkooda cid ururisa aanu lahayn.
Haa, bisaday ahaayeen markaa, iyagaa lafahooda u baqayay.
Midda kale, meydkii lala beryayay waxaan ku yidhi dib qarax iyo waxaan ku yidhi dhoob iyo wadha maxay urin waa inuu ugu yimi, waa inuu oran waan reero annagayna dhalan, annaga meydka qaadanayna saddex saddex cashiya.
Khayr in abtiye, waan ku salaamayaa, iska deg.
Waan degayaa inaabti, waynooyo berito inanta luuqo aniga. Asalaamu calaykum, aniga kaaga soo qoray, waad i garanaysaa u malaynaya. Maanta inantan ka wada hadlayna warkeeda buuxa baan kuu hayaa, laakiinse waa inaynu aroorta wada hadallo yaa.
Naya Hodan ka dheer. Caawa daada waxba iska celin, maxaad la baqaysay?
Horta isuga walaal, in yar isuga walaal.
Maxaa iisoo badhadhaan ha la qayin.
Isuga walaal horta Hodaney.
Hodan. Waaye beri xaggaan iskugu nimaadnaa?
Ah.
Yaa. Soo idinka
Beri xaggaan iskugu nimaadnaa?
Rayiiska degan ilma Cali Taarow, gurigayguna sawka waxaan ku yidhiyeen uu degan, maxaa taan deganahayeen, maxaan ku dhahdaa?
Wase dhilayahayd bilowdu dhashay.
Hodaney.
Naa adiga caawa dhakhtarka hortiisa baqayay, maxaad iigu soo bixi weyday?
Maanaa dhakhtarka hortiisa baqayay?
Wuxuu leeyahay haa, waa adigii dib u noqdanay adoo ninkaagii dhuxulaha hela.
Oo walaalo, dhulbahanta dad wax u taraysan maad markay wax u tartaa liinay meydkooda cid ururisa.
Kaagii
Daaya daaya, maxay sameeyeen uba naagaa waan garanaya.
Beri xaggaa iskugu nimaadnaa? Ayaa sheeg, beri meesha iskugu nimaad.
24 hours jidkaas xukunkaan jooga. Car haddaan naagatiin, car car soo kala hara, car waa keligay, car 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 car.
Nayaa dhilo qoosh weyn, beri xaggaa iskugu
Waayay maraha waa sanad kadib bay dhoobada ka soo fuqeen kuwan.
Car haddaa naagatihiin, car naagaas weyihiisa baqayo hakee carkee labaa hadda qolka kusoo fuusheen. Car haddaa naagatiin, soo kala hara, carkee wadnaa loo waayay geelii wareeg fadhiya, car soo kala hara.
Ha Hodan walaal, waa gabar weeyaan, gabar weeyaan walaal, inaanu saara.
Waa la wasaa ilma Calitaar carkee.
Naa jirta iskagweynana usoo xidhbo.
Waa la wasaa dhulbahante, habeen baa la wasaa, maalin baa la wasaa, maxaa ku
Naaya beri tale xaggaa iskugu nimaadnaa?
Wasaa? Xafaayad baa ceergaaba laga dhigay, xafaayad.
Beri xaggaa iskugu nimaadnaa?
Ceerga halkaas ugu nimaadnaya halkaas ugu kora taagan.
Ceergaabo ma hooyadaabaa le? Ceergaabo raggi lahaabaa u imanaya. Ceergaabana ayaa hooyadaaba. Naa maxaa waa lagaa siiyaa?
Waa kooraha saarnaa.
Maxaa waa lagaa siiyaa?
Ii duuba saaxiibayaal, car haddaad naagtahay suganaaba duuban kare. Naayaada.
Tale xaggaan kuugu imaadaa? Ma meheradaan kuugu imaadaa?
Candhaweyn, doqon, caayo, jilicsan, bashaq weyn.
Candhaba malihi ku dheh. Ilaa istagoyne.
Mid waxba malihi.
Hodanisha way maqlaysaa, hodanisha.
Ayaa qooshka iska dhaq, aabaha afka weyn ka wase oo weyn afka kala bax.
Hodanisha aniga way maqlaysaa Inaad waxaan ma ina
Hooyaday hooyadeed ba wase wallahi dii kale.
Inaad naagta calanka Somaliland sidata deji, naagta calanka Somaliland sidata deji horta, iyada dhulka dhig.
Magacadda afka
Naagta calanka Somaliland uu saaran yahay deji, waa garanayaa naagta nagas xisaabtami doona. Deji iyada horta, la hadal naagahan markaa mudka ku geliyaaye ballamaynaa. Hooyadood baa la wasayo, Jibriil Turwaagay sheeganayaa. Aan la hadal naagahan ballami.
Naa Jibriil Turwaa kuways ilaa kala
Hooyadaadii dhilada ahayd wase, maxaad la bakbakleed? Qabxad iyo qabxad dhashay, nacal adiga iyo hooyadaaba ku yaalay, dhalay dhaladu dhashay.
Soo Furanaya ani ii sheeg meesha kugu imaado bes, halkaas igu kaala dhee.
fulayada. Maxaad la bakbakleed hooyadaa wase?
Oo caawa maxaad wax iigu sameyn wadastaadii hor taagnayd aad caytamaysay? Maanaa kuu
Maxaan ku caytamayey?
Soodii caytamay halkaa taagnaa. Naamaadaad leedahay halkaan kuugu imaada, maad caawa wax iigu samaysid? Saddex baa ahaydena ma ay dishaan haddaa wax u taraysaan Dhulbahantee. Yaa kuugu imaada af Soomaaligeedee naamuudka ka
Iska dhaq, anagu baa jirta soo kaxaysaan ku niri, saddex naagood baan ahayn, mad cid naaga soo kaxaysatid. Firdowskagweyne maxaa soo kaxaysanaysaa? Ilada kale.
Naayahe, ninka intaad iska dayso, ninkanaad ku qarqadhawa nin Cabdilla Xamid oo laandheera oo sulkaasuu kaaga istaagayaaye. Keligay baan ahaaye, saddex naagood baad meherada horteeda soo marteene, maxaa la yaacdeen ood isla dabeecdeen? Naa maxaa la cararteen? Naa maxaad la qaxdeen? Naastaan idin daba socda ma istaagtaan? Naa maxaa isu taagi weydeen? Soo idinka yaacay.
Ma baahna iyo in life soo furtee, beri xagaan iskugu nimaadnaa, lambarkaagana waa haynaa oo kusoo wacaynaaye.
Iskaga nimaadnaa imaati maxaya? Naa gurigaygu waa kan dee, jidka 30-ka ku yaala.
Jidka 30-ka makharaabada, anaa makharaabadaha galaabaa lagu yiri hooyadaa siilkeeda.
Noocadaa hooyadaa ku yaala gurigaa degantiin, guriga kasoo jeedaan degana dad ii imanayso. Fulayay wadnaa weyni saakaad caawad iska celin leedahay, dad wadna leedahay. Naga tag.
Hodana, xilkii maxaad iiga qaaday?
Jirdowskagweynaa la sheekay, ma jirdowskagweynaa la dagaalamay.
Hooyada ayuu.
Hodanisha, xil ii dhiib, xil ii dhiib inaadeer. Horta xilka maxaad iiga qaaday? Xil ii dhiib hodanay, xil aniga ii dhiib bal.
Waxaan
Hodane, xil ii dhiib inaadeer, xil ii dhiib aniga.
Iyo soo qor wax.
Qolkana xidho, luuqa iga soo wac, luuqa iga soo wac. Xilla ii dhiib aniga, xilla iga dhiib qolkaaga, ma garatay? Haye, xil ii dhiib inaadeer.
Salaamaynaada.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Adigaa saxaabtaadaba.
Hodana, waa ku salaamaya.
Waxay ciidankan haddana kula dagaalamaya, haddana kula joogaa qalbi.
Waxay iila joogaan baan kuu sheegayaa.
Hooyadii
Caawa waxaan kuri saddex naagood baa intay ii yimaadeen caayay oo iga soo yaacay, markaasay halkan dadka istusayaan. Maxaa dadka iska tusaysaan? Ma caawa wax igu samaysan haddaa Dhulbaanta wax u taraysaa ilma caytaano yaa caawa oo dhan baa i hor taagnayd ma ay dishaan intaa ummadda islaamadeed istusaysaan. Talabaad idinkaaba lambaradayda hayee, ma ay soo garaacdaan? Maxaa la qarqaraysaan hadda? Nahalkaani kaga maadna hadal iska goyne uskagayga anaa habi ku ah, anaa ku faraxsan. Kaalaya maryaa iga maydh oo ii nadiifi. Reer abtigaabaad hadalkayganaa ku dhibay, iskagoyn hadalkeedaa ku dhibay oo kugu noqday boog, ma garanaysaa? Oo reer abtigaa waxaan ku idhi qalbada wada jabiyey, maad waxu tartid caawaad hor fadhiday ood hor taagnayd aad icaayaysay ood saddex ahayd aan keligay ahay.
Hodane, naagta Sacad Yoonis maxay rabtaa? Naagta Sacad Yoonis, naagahan musus macal kartida, naagta Sacad Yoonis maxay rabtaa?
Laba naagood oo walaalaya naagtaa Sacad Yoonis saddexdaasay ahaayeen.
Naagta Sacad Yoonis marka Ceergaabay joogtaa miyaa mise Hargeysay joogtaa?
Ceergaabay joogtaa, Hargeysa way ka tagtaa.
Markaa maxay rabtaa laangaabada yar iyadu? Maxay raadina markaa? Maxay doonaysaa?
Bay leedahay Dhulbahantahay dhalay.
Hooyadaa Dhulbahanta wasdhe, dhilo dhilo dhasho, qabxada wasiil weyn. Hooyadaadii laangaabka ahayd oo si ka fogowdhe hodan, dhilo iyo dhilo dhasho.
Ta Sacad Yoonis anaa mid lugna kaga istaagta, lugna sare ugu qabata u haye. Saddexaan keligay baan ahaye. Alla ba ayay fulaysanaa wadna weynaantaan ugu dar.
Maxay inaad eryaresi qurxay waxay ku leedahay saddex baanu ahayn, way qira, saddex baanu ahayn bay ku leedahay. Caadi bay u qirteen hooyadii nifilayni. Alla wuxuu wadna weyn, ana wax maanay dagaalami jirin talow.
Daalo waan garanayaa codkeeda, Mrs Daalo magaashaan bilaa.
Waa la soo khalday ee waa
Adeer in adeero salaamaya salaamaya in adeer.
Soo khalday dee.
Hodane, waan ku salaamay in adeer.
Waan kaa qaaday.
Laba kelmadood isii, in adeer qaali.
Ku soco.
Waxaan idin leeyahay naagahaas, waxaan leeyahay malaa reerkaas helo ma tiidin, waxaad tihiin dadkii morgadhalay uu ka tegey. In adeertiin inaad usoo boodo tagtaan dhilooyin xume qaxaabadahay waa khalad. Dee waxaan leeyahay naasalba ma tiidin, ordaysa soo saxa dhilooyinyow. Iyo igu xun baa laga helaa, reerkana laga helaa un naago intood in adeertood lacag lagu soo siiyo la idhaahdo soo dil. Naa waxaan leeyahay malaa Morgan baa islaanaa idinka dhalay, soo abtirsada dhilooyinyo xumi in
Adeer, may maqlaysaa? In adeer inanta hadlaysa may maqlaysaa quruxdaydii?
Haa.
Ma khalaas khalaas, in adeer ka dhac waxaas, ka dhac, ka dhac, kor uga bax in adeer hodani. boqol bay ku filan tahay.
Asal baydan hayna soo abtirsada qumayooyinyow.
Naa ma raba inaad ereyga daa, inaad odayaashood abayaashood la gaadhay oo faamiliga heeraha yaga weeyaan. Iga daa dhilooyinka, ma doonayo.
Alla hodanay, gabadhan hadlaysaan garanayaa moogtahay. Kacay dhiigay kacay, Allah i yimi in adeertay u yimi.
Inaadeer, waan idin salaamay. Inaadeer, naagahani de waa naagii markii dagaalka socdayba basaasiinta ahaan jiray ee dhulbaantaa la hadli jiray markii horeba basaaska ah dhilooyinkan weeye dee.
Alla caawa waan helay waxay ku joogtaan rabi jiray sugaan ku dhuftee. Umu Saleebaan yee qalbi waan ku salaamay.
Ayo maaniga.
Adiga.
Salaan sideeya? Maxaad igaga dhufan? Kumaba aqaani.
Aqaana hadda adigu aqoonine.
Kuma aqaan haddaba anigu. Naa hodane, keep going baan adeer ku leeyahay. Dee hore u soco, booliskana u sheega la xidhxidha naagaha.
Hodana inaadeer, naagahan masayr baa, naagahan masayr baa haya inaadeer, odaygaagay rabaanay naagu mayaga nin bay doonayaan waxay ku hadlayeen soo idinkii arkayay.
Oo ninka walaal maxay laakiin u caayaya ninka islaamadeed? Maxaa u geynaa innaga ilmaaday?
Inanka ugu qarqarayaan ma arkaysay kelmaday dhahaan baa inankaa la
Inaadeer, wallaahi naagahan naaga masayrsan bay ahaayeen, naaga hinaas iyo masayr haya bay ahaayeen, nin doon bay ahaayeen naagahan wax kale may raadinayn.
Hodanay, may maqlay inaad iska xidh qolka luuqan kaa soo wacaya, qosol baan kuu hayaaye, iska xidho soo bax.
Ayo waayahay inaadeer, horta mid baan idiin sheegaya, ilma Cali Taaro, ilma Cali Taaro, idinkay doqoniina idiinta damiir xumo idin tahay nin islaamadeed inaa xagxagataan. Aniga hadda igu okaada, maxaa ninka islaamadeeda in adeerkiina mara dumaashagiina idin gaadhsiinaya? Yaa na maxaa idinka qaldan? Ma ninka maxaa u caayaysaa? Anuu xagxaganaysaa.
Maa Dadka waxba lagama celceliye, iska daa hodanay, dadka waxba looma xayeysiiye.
Naa sharaf badan ma lihidine, sharafta soo samaysta, balaayo idinku inqatay. Waa maxay ninkanaad caayaysaan? Ninka maalinta
Naagtan meesha ka degtaa naag moodayay, laakiin way noqon weyde.
Ninka
Maaha.
Hodanay, hodanay, waa ku salaamay hodanay.
Deji hodan, alla ba'ay, war hablaha meesha jooga inaadeer.
Naa waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, waan ka baxayaa leefka, khayr baan isku ogna.
Hayo walaal, hayo hodan, aad baan kuu salaamay.
Oo aynu waxay joojiyeen oo ay xidheen markii waxay xidheen Faysal Calaawad ogtay wuxuu sii daayo oo kelmada ka soo baxa. Dee waxa weeyaan inaad waa ray aan anigu qabay kaadi aan anigu xalay maha caawa tabigane. Waxa weeyaan tabiga maha caawa walaal, waa tabigan hore shalay baan yar dabaaqaya halkan hadalla ka baxbaxayay. Waxaan leeyahay hadal juhdi badan baan iga baxay.